الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii suwar min xayaati asaxaaba. Waan ku qaadanaynaa caawa saxaabiga Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu. Jacfar bin Abi Taalib waxaa hadalkii ugu horreeyey aan maxaaday odhaahda u horeysa aan ku qaadanaynay saxaabi kastaba, nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiid uu yidhi weeyaan: laqad ra'aytu, xaqiiqdii waxaan arkay, Jacfaran, Jacfar baan arkay, fi ljannati, jannada dhexdiisaan ku arkay, lahu, isagoo i u sugnaatay, janaaxaani, laba baad, mudarajaani, oo ku dhawooqan oo marsan, bidimaa'i, laba maxaaday baadoo dhiig wada marmarsan ayaan arkay. Wa huwa masbuuqu lqawaadimi, xaggiisa horena ka dhiigaya. Waayo saxaabigani radia allaahu canhu waxaa lagu dilay dagaal isagoo maxayday labadiisii gamcoodba lagu gooyey. Markaa laba baad ayuu ugu bedelay Ilaahay. Uu nebiguna sheegay xadiid kale inuu malaa'igta la duulo. Xadiidun shariif, hadalkaas nebiga ayaa yidhi. Kaana fii Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaaf oo nebiga abtirsiintiisa odayga lix maxayada shanaada ayaa waxaa jiray khamsatu rijaalin, shan nin oo reer Bani Cabdimanaafa ayaa jirtay, yushbihuuna, oo u eg, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Shan nin oo reer Cabdimanaafa oo rasuulka u eg ayaa jirtay, ashadda shabah, oo ekaansho tii ugu darnayd, oo aad bay nebiga ugu ekaayeen, xataa ilaa ay ina dicaafa albasari, dadka araggoodu uu daciifka yahay, kathiiran maa kaanuu, in badan bay waxay ahaayeen, yukhlituuna, kuwa inay isku khaldaan, bayna annabiyi wa baynahum. Dadka araggoodu uu daciifka yahay raggaasay iskugu ekaayeen rasuulka may kala garan jirinba, way isku khaldi jireen. Walaa rayba, wax shaki ana male oo shaki kuma jiro, fii annaka, inaad adigu, tawaddu, aad jeceshahay, an tacrifa, inaad garato, haaulaa'i alkhamsa, shantaa nin inaad ogaato ood garato, aladiina, kuwaasoo, yushbihuuna, u eg, nebiyaka calayhi afdalu asalaati wa aska asalaam. Shantaa nin ee nebigaaga u eg inaad garato ood ogaato wax shakiga kuma jiro. Fatacaalaa, haddaba kaalay, natacarafu calayhim, aan raggaa bal ogaano oon garanne. Innahum, raggaas shantiihii, Abuu Sufyaan bin Alxaarith, waa ninka la yidhahdo Abu Sufyaan bin Alxaarith bin Cabdimutalib, oo nebiga in adeerkii, oo huwa ibnu cammi rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka adeerkii ayaa dhalay Alxaarith bin Cabdimutalib iyo Moxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib. Marka waa ina nebiga in adeerkii Abu Sufyaan baa la yidhahda. Abu Sufyaan bin Xarbi ma ahin, waa Abu Sufyaan bin Alxaarith bin Cabdimutalib. Nebiguna waa Moxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib. Marka waa in adeerkii, wa huwa ibnu cammi rasuuli, nebiga in adeerkii buu ahaa. Wa akhuuhu min alridaaca, dhinaca naas nuujintana walaalo ayay ka ahaayeenoo Xaliimat Sacdiya ayaa labadoodaba naaska nuujisay. Wa Quthamu bin Alcabaas bin Cabdimutalib, iyo ninka kale la yidhaaho Qutham oo Cabaas bin Cabdimutalib oo adeerkii uu dhalay, labadaas ilma adeerka yihiin. Wa huwa ibnu cami nabiyi aydan, isna waa in adeerkii Quthamna. Wasaa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim, Asaa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid oo ah Imaamu Shaafici raxmat ullaahi caleyh, imaamkeenna Imaamu Shaafici awowgii ayuu ahaa, ka maxaa ka saddexaadna, binu Haashim jaddu limaam Shaaficiyi radia allahu canhu. Waalxasan binu Caliy, Cali bin Abi Taalib inankiisa ee Xasana, sibtu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inankii uu awowga rasuulku u ahaa ee gabadhiisu dhashay. Sibti waxaa la yidhahdaa inanka awowga u tahay ee gabadhaadu dhashay. Xafiidna waa inankaad awowga u tahay laakiin inankaagu dhalay. Markaa sibtu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Xasan binu Cali oo sibtu rasuulillaahi ah, inanku awowga u ahaa rasuulku ee Faatima dhashay. Wa kaana, wuxuu ahaa Xasan, ashadda alkhamsati, kii ugu darnaa ugu maxaa ugu ekaansho badnaa, shabahan binabiyi salawaatu ullaahi calayh. Shantan qof ee u eg nebiga Ka ugu ekaansho badnaa wuxuu ahaa Xasan oo gabadhiisu ay dhashay, radia allaahu canhu. Wa Jacfar bin Abi Taalib, ka shanaadna wuxuu ahaa Jacfar bin Abi Taalib, waa saxaabigan aan caawa dersiganina qaadanayno, wahuwa akhuu amiiri almu'miniin, wuxuu walaal la yahay amiirkii mu'miniinta ee Cali bin Abi Taalib ayuu la dhashay. Fatacaala, haddaba kaalay, naqusu calayka, aan kaaga sheekayno, suwaran min xayaati Jacfar, waa waxyaalo qaybo ka mid a, muuqaallo ka mida noloshii Jacfar aan bal isdul taagno aan ka sheekaysanay kaale. Kaana Abu Taalib, Abu Taalib oo nebiga adeerkiia oo odaygii difaacaya ee gaalada ka hor joogay ah, cala araqmi wuxuu ahaa cala raqmi min sumuwi sharafihi, sharafta sare ee sharafta weyne uu lahaa, fii Quraysh, Quraysh dhexdeeda uu ku lahaa, wa culuwi mansilatihi, iyo makaanadiisa aadka u sarraysa, fii qowmihi, qoladiisa dhexdeeda uu ku lahaa, oday sharaf leh oo dhexdooda meel makaano weyn ku leh ayuu ahaa. Laakiin maca daalika wuxuu ahaa raqiiqa alxaal, oday noloshiisu maxay ahayd, hantidiisu ay dhadhaxaad iska tahay bay ahayd, oona xoolo badan haysan. Kathiira alciyaali, ciyaal badanna wuu lahaa, xoolihiisuna ma badnayn oo way yaraayeen, ciyaal badanna wuu haystay. Waqad isdaadat, waxaa u siyaadisay xaalahu saw-an, xaaluhu suu'an, xaaladiisii xumaan waxaa u siyaadisay, calaa suu'in, xumaantii dhibtii uu ku sii jiray dhib waxaa usii siyaadisay dhibtii hore ku jiray, tilka sana, sannadaas, almujdiyati ee abaarta ahayd, sannad abaara oo soo martay ayaa dhibtii uu ku jiray odaygaasi dhib kale ugu siyaadisay. Sannadaasoo allatii taasoo nasalad ku imatay biquraysh, Quraysh oo dhan sannadda abaarta ee ku dhacday. Fa ahlakat, waxay baabi'isay, addarca, xoolihii bay baabi'isay sannadda abaartihi. Wa xamalat innaasa, dadkiina waxay ku xambaartay oo ku qasabtay sannadaas abaartii, calaa an yaakuluu, inay cunaan, alcidaama albaaliya, lafaha baaliga ee meelaha lagu daadiyey markay dadku barwaaqada iska ahaayeen ayay ku qasabtay intay soo urursadaan inay karsadaan oo maxayada wax ka daydaan. Lam yakun, mana ahayn, fii Bani Haashim, reer Bani Haashim may jirin, yowmaidin, maalinka abaartaasi dhibtaasi ay haysatay Carab Qurayshta, aysaruu kuwa ka roon min Muxamed bin Cabdillaahi, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, wa min camihi Alcabaas. Reerkaa reer Bani Haashim la yidhaahdo waxa ugu fiicnaa oo wax hanti lagu tilmaamo haystayba nebigeenna iyo maxaa yidhaha Cabaas oo adeerkii ah. Faqaala Muxamedun lilcabaas, nebiga oona wakhtigaa nebi ahayn ayaa adeerkiiba wuxuu ku yidhi: yaa cam, adeerow, ina akhaaka, walaalkaa, Abaa Taalibin ee Abu Taalibihi, kathiiru alciyaal, waa oday ciyaal badan leh. Waqad asaaba annaasa, dadkiina waxaa ku dhacay, maa taraa, waxaad arkayso, min shiddati alqaxdi, abaartan daran ee dadkii haleeshay, wa madadi aljuuci, iyo xanuunka gaajadu leedahay ee dadka ku dhacay ayaa haysta. Fantaliq, inamari buu yidhi, binaa, inamari, ina kaxee, ilayhi, xaggiisa aan tagne, xataa naxmila, ilaa aan ka soo qaadno, canhu, isaga, bacda ciyaalihi. Odaygii ciyaal badan buu leeyahay, dhulkanna waxaa ka jira dhibta ka jirtay abaaraha iyo waxla'aantana waad arkaysaa. Haddaba ina mariyo odayga ciyaalka aan wax ka qaadne. Fa aakhudu, aan anigu waxaan soo qaaday, ana anigu, fatan min baniihi, ciyaalkiisa inamadiisa mid ka mida ayaan anigu soo qaadi. Wa taakhuda, adiguna waxaad qaadi, anta adiguna, fata aakhara, inan kale ayaad adna soo qaadan. Fanakfiyahumaa canhu, markaa labadaas ayaan ka dulqaadaynaa oo culayskii haystay ayaan ka fududaynaynaa. Waayo qof kolkuu faqiirna yahay, ciyaal badanna leeyahay, dhib badan bay ku tahay. Haddaad xataa wax siisid, waxaas waxaa uga fiican adigoo ilmahan ka wada qaada oo dharkiisii iyo maxaaday noloshiisiiba adugu kafaalo qaada, taas ayaad wax kaga fudaydin karaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nebi ahayn ayuu adeerkii wuxuu u soo jeediyey Cabbaas inay walaalkii oo nebigana adeerkii ah, Cabbaasna walaalkii ah, ay u tagaan, oo maadaama oo dhulkii abaari jirto, xoolo la'aanna, xoolo yarna ay haysato odayga, ciyaal badanna uu leeyahay, inamadiisa midkoodba mid inuu ka soo qaado. Faqaala Alcabaas, Cabbaas baa wuxuu yidhi: laqad dacawta, xaqiiqdii waxaad iigu yeedhay, ilaa khayrin, arrin wanaagsan ayaad iigu yeedhay, waxadadta, waxaad iigu dhiirigelisay, calaa birin, wanaag.
Ayaad igu dhiirigelisay. Uma intaa kadib intalaqaa, way socdeenoo way dhaqaaqeen, xataa ilaa ay aatayaa u yimaadeen Abaa Taalib. Abaa Taalib bay u yimaadeen nebigii iyo Cabbaas oo isla socda. Faqaala lahu, waxay labadoodii ku yidhaahdeen: innaa annaku nuriidu, waxaan doonaynaa, an nukhafifa, inaan kaa fudaydinno, canka, xaggaaga inaan ka fudaydinno, bacda maa taxmiluhu, wax ka mida wax culayskan ku aad xambaarsan tahay, min cibbi ciyaalika, oo culays ciyaalkaaga kaaga imanaya, inaan wax kaa fudaydinno oon hawsha kaa dhib kaa fudaydinno oon ciyaalka kaa fudaydinaan doonaynaa, xataa yankashifa, ilaa ay ka faydanto oy dhibtani, haada dur, dhibtan dadka haysata, inay ilaa intuu Ilaahay naga dulqaadayo ee arrintuu xaaladdu sidan ay ka beddelmayso inaan kaa fudaydinno ayaan u imanay. Haada duru, dhibtan, alladii kaasoo massa annaasa, dadkii oo dhan wada taabsaday, abaartan iyo maxaa dhibtan dadka oo dhan wada taabsatay, ilaa intay xaaladdu isbeddelayso inaan ku garab gallo oon wax kaa fudaydinno ayaan kuugu imanay. Fa qaala lahumaa, wuxuu Abu Taalib labadoodii ku yidhi: idaa taraktumaa, haddaad iiga tagtaan, liya aniga, idaa taraktumaa, haddaad ka tagtaan, liya aniga aad iiga tagtaan, Caqiilan, ninka Caqiil, inanka Caqiil la yidhaahdo haddaad iiga tagtaan, fasnacaa, sameeya, maa shi'tumaa, inta kale ciyaalka kale midkaad doontiin qaata, laakiin ninka Caqiil iiga taga, waayo Caqiilku waa ka ugu roonaabuu ahaayo, markaa isa gaajadana uu adkaysan karaya maadaamuu ka wen yahay. Fa akhada Muxamedun, nebigeenna Muxamedi wuxuu qaaday Caliyan, Cali bin Abi Taalib buu qaaday, wadamahu ilayhi, xaggiisa ayuu u soo kaxeeyey oo isagaa soo qaatay. Wa akhada Alcabaas, Cabaasna wuxuu qaatay Jacfaran, Jacfar buu qaatay, wajacalahu, wuxuu ka yeelay, fii ciyaalihi, ciyaalkiisuu kala mid dhigay oo ciyaalkiisuu dhexgeliyey. Falam yazal, kamuu zuulin, Caliyun Cali maca Muxamedin, inuu Nebi Maxamed la joogo, xataa bacatahu Allaahu, ilaa uu Ilaahay soo diray oo nebinimadii risaaladii lagu soo dejiyey. Cali wuxuu la joogay nebiga bidiini alhudaa, diintii hanuunka, waalxaqi, iyo xaqa diintii ku suntanayd ay ilaa lagu soo dejinaya. Cali wuxuu ahaa ku nebiga la jooga. Fa kaana, wuxuu ahaa Cali awala man aamana, qofkii ugu horreeyey ee rumeeye nebiga, min alfityaani, dhallinyarta yarar, ciyaalka yarar, qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey ayuu noqday, waayo sababta wuxuu ahaa caqalka ayuu la joogayba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalla, wuxuu ahaaday Jacfarun, Jacfarna, maca cabihi Alcabaas, adeerkii Cabbaas ayuu la joogay isna, xataa shabba, ilaa uu barbaaray, wa aslama, uu islaamay oo diinta isna uu galay, wastagnaa, uu ka kaaftoomay, canhu, adeerkii, ilaa uu Ilaahay wax siiyey oo diinta islaamkana uu galay oo uu barbaaray. Wuxuu la joogi jiray adeerkii Cabbaas buu la joogay Jacfarna. Indama, wuxuu ku soo biiray Jacfar bin Abi Taalib ilaa rakbi nuuri, kooxdii nuurka haysatay ayuu ku soo biiray, yacnii intii dadkii islaamay ee nuurka islaamka qaadatay ayuu ku soo biiray. Huwa isaga wa zawjuhu, iyo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays la odhan jiray, isagii xaaskiisiiba way soo islaameen mundu awali ariiq, bilowgiiba islaamka kolkii nebiga saa loo soo saarayba way soo islaameen isagii iyo xaaskiisii oo Asma ahaydba. Faqad, xaqiiq ahaantii, aslama, waxay ku soo islaameen calaa yaday Sadiiq radia allaahu canhu, Abubakar Sadiiq oon ogeyn dadaalka uu u bixiyey diintan, inuu maxay dadkii saaxiibadii ahaa iyo wuxuu garanayay oo dhanba inuu diinta ugu yeedhay. Markuu saa uu nebigu ugu sheegayba ayaa sabab u ahaa inay soo islaamaan. Qabla an yadkhula arasuulu, waxay soo islaameen intuuna nebigu gelin Daar Alarqami, Daar Alarqam oon marba mar kasta soo sheeg kitaabadeenna ku soo sheegnay, ay intuuna nebigu halkaa gelin ayay maxayda islaameen, oo intuu nebigu caqalkiisa iska joogay ee uu maxayda qof qof loogu yeedhayay diinta ayuu soo islaameen maxayday Jacfar iyo xaaskiisa Asmaa, oo sababtana waxaa u lahaa Abubakar Sadiiq. Walaqiya, wuxuu la kulmay alfata Alhaashimiyu, inankii reer Bani Haashim wuxuu la kulmay, wa zawjuhu, iyo xaaskiisii ashaabati ee dhallinyarta ahayd, min adaa Quraysh, dhibtii Quraysh, wa nikaaliha, iyo maxayday cadaabkeedii, dhibtii ay ku haysay iyo cadaabkay ku haysay, maa laqiyahu lmuslimuuna, wixii ay la kulmeen muslimiintii kale, alawaluuna ee horay maxayda islaamka horay wakhti horeba rumeeyey, Dhibtii loo geystay iyagna gaar kamay ahayne, dhibtaa iyagna way ku dhacday. Fa sabaraa, way ku sabreen, cala aladaa, dhibtii soo gaadhay way ku sabreen. Li'annahumaa, sababta ay u sabreenna waxay ahayd, kaana waxay sababtuna waxay ahayd, kaana yaclamaani, kuwo og bay ahaayeen, anna dariiqa aljanna, jannada dariiqa loo marayo, mafruushun, inuu yahay mid ku goglan, bilashwaaki, maxaa odax, odax inay ku goglan yahay oo dariiqa jannada loo marayo inay odax ay ka sokayso kuwo og bay ahaayeen. Maxfuufun, tu lagu wareejiyey jannada inay tahay, bilmakaarihi, wax kastoy naftu ayna jeclayn tu lagu wareejiyey inay tahay ayay ogaayeen. Waayo jannadu gudaha maxayday ayaad ku raaxaysan, laakiin adduunyada dusheeda dhib badan baa laga yaabaa inay kaaga ka soo marto. Cibaadada hadday tahay inaad ku dadaashid, wakhtigaaga ku bixisid, maalkaaga ku bixisid, iyo dhib kale aflagaada iyo wax kastoo kusoo gaadhayaba. Marka waxay ogaayeen Asmi iyo Jacfar inay jannada dariiqa loo marayo inaana si sahlan, si sahli aan loo maraynin, dhib badan ay ka sokayso. Marka taa iyagoo og bay ku samreen. Walaakiin hase ahaatee, alladii kaana yunaqisuhumaa, ka maxayday ka maxayday ka xumaynaya ee ka dhoobaynaya maxayday sabirkoodaas, wa yunaqisu ikhwaatahumaa, ee walaalahooda kalena sidaa oo kale ka uskagaynaya ama ka dhoobaynaya maxayday fillaahi, walaalaha ay dar Ilaahay u walaaloobeen, anna Qurayshan, Quraysh inay ahayd bay ahayd. Sabirkii way ku samreen oo way ogaayeen inay dhib badan soo marayso, laakiin waxa dhibta badan ku hayay, culayska ku sii hayay, waxay ahayd anna Qurayshan, Quraysh inay ahayd, kaanat inay ahayd, taxuulu, tu kala dhex gasha, duunahum, iyaga iyo wa duuna adaa'i shacaa'ir alislaam. Dhibtay doonta ha u geysatee, haddana waxaa u dheereed dhibtooda inay ka hor joogtay inay gutaan shacaa'irta islaamka, oy salaadooda si ay gutaan, ay salaadooda tukan karayaan, ay Kacbada ku dawaafi karayaan, cibaadadooda inay soo muujisan karayaan ayay ka hor joogtay. Wa taxrimuhum, waxay u diidi jirtay, min an yatadawaquu, inay dhadhamiyaan, ladata alcibaada, cibaadada macaankeeda inay dhadhamiyaan oo si raaxa leh oo nafisa iskaga cibaadaystaan ayay u diidi jirtay. Markaas saa daraaddeed waxay ku qasbi jirtay inay si dhuuma dhuumaala habeenka saqda dhexiyo meelaha cidlada buuraha inay ku cibaadaystaan. Faqad kaanat, waxay ahayd Qurayshi, taqifu, mid u joogta, lahum fii kulli marsadin, meel kastaba, dariiq kastaba tu u joogtay ahayd, oo meel kastay ku dhuntaanba tu maxayda u joogsanaysa ayay ahayd. Wa tuxsii calayhim alanfaasa, tu ku cidhiidhida xataa naqaska inay ku dhejinayso kale ayaa laga ictibaariyey. Nacam, si qofkaad naqaska ay ku dhejinayso kale, cidhiidhigay ku haysay daraaddeed, xataa naqaska ayay u xisaabinaysa. Nacam, neefsashada ayay u diidanayd. Cinda daalika, xaaladdu markay dhibta saa ay ahayd, ista'dana, wuxuu idan weydiistay uu ka fasax qaatay Jacfar bin Abi Taalib rasuula Allahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahay ayuu idan weydiistay, u fasax weydiistay, bian yuhaajira maca zawjihi, inuu xaaskiisa iyo isagoo la hijroodo, wa nafarin min asaxaaba, iyo koox saxaabadii nebiga ka mid a, ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashida inay u hijroodaan ay ula baxsadaan diintooda ayay weydiisteen nebiga. Faadina lahum, nebigu uu u fasaxay, wa huwa aswaanun, isagoo ka murugaysan, xasiinun, oo maxayday aad uga damqanaya, oona jeclayn inay ka tagaan saxaabadiisu, ay dhulkooda ka tagaan, ay dhib maxayday dhib loo geysto. Faqad xaqiiqadin kaana wuxuu ahaa nebigu yacizu calayhi, mid ay ku adag tahay oo ku culus tahay, an yurqama, inaa lagu qasbo, haaulaa'i aladhaar, dadkaas daahirkaa ee nadiifta ah ee qalbigoodu dahaarada daahirka yahay, alabraari, ee wanaagga badan, kuwa daahirka ah ee qalbigoodu nadiifta yahay, wanaagga badan, calaa mufaaraqati diyaarihim, inay ka tagaan caqalladoodii iyo dhulkoodii inay ka tagaan inaa lagu qasbo. Nebiga arrinkaasi aad buu ugu cuslaa. Wa mubaaraxati, iyo inay ka tagaan, maraatica tufuulatihim, meelihii ay ciyaalnimadoodii ku soo koreen ay ku ciyaari jireen, wa maqaanii shabaabihim, iyo meelihii ay dhallinyaronimadooda ku qaateen. Noloshaada meeshaad ciyaalnimadaadii iyo dhallinyaronimadaadii ku qaadatay way kaaga qiimo badan tahay meesha adigoo weynaad tagtay. Markaa meelihii ay ciyaalnimadoodii iyo dhallinyaronimadoodii ku soo dhammaysteen inay ka tagaan oo ay laga kaxeeyo oo laga eriyo, nebiga aad bay taasi ugu adkayd.
Duuna denbin, iyagoona wax dembiya oy galeen ayna jirin, janowhu ay kasbadeen, ilaa annahum dembiga keliya tee lagu haysta wuxuu ahaa inay yidhaahdeen, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen: "Rabbuna Allah", Rabbiganaba Ilaahaya, Rabbigana kana koriyey ee na abuuray waa Ilaahay. Inay kelmaddaa yidhaahdeen keliyeeta ayaa dembiga lagu haystay ayay ahayd. Walaakinahu, hase yeeshee, lam yakun, ma ahayn rasuulku, yamliku mid haysta min alquwati, quwad mid lama lahayn, walaa xawli, wala alxawli, iyo xeelad uu kaga celiyo, maa yadfacu bihi, maa shay yadfacu uu ku difaaco, bihi iyaga, maxay dahay, culayskan, canhum, saxaabadiisa wax awooda amba xeelada uu nebigu ku difaaco ma haysan adaa Quraysh oo dhibta Qureysheed kaga difaaco. Marka wuxuu u sameeyo muu haynin, laakiin way ku adkayd inay saxaabadiisu ay uga tagaan, maxay waddankoodii iyo dhulkoodii. Madaa, waxaa tegey oo socday, rakbu lmuhaajiriina, kooxdii muhaajiriinta ahayd ayaa socday, alawaliina ee horay uu islaamka u qaatay, ilaa ardi alxabasha, dhulka ardulxabash ayay u socdeen oy tegeen. Wa calaa ra'sihim, waxa hogaaminayey oo ugu dadkan hogaaminayay Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu. Jacfar ayaa maxay kooxdan hijrootay ayaa hogaaminayey. Wastaqaruu, waxay degeen, fii kanafi Najaashiyi, maxayday iyagoo marti u ah oo maxayday magangelyo u ah Najaashi, boqorkii Xabashida, melikihaa, boqorkeedii, alcaadili ee ku sifaysnaa cadaaladda, alsaalix ee wanaagga badnaa. Boqor wuxuu ahaa cadaalad ku sifaysan oo maxayda wanaag badan. Markii dambena wuu islaamay, raxmatullaahi calayhi, oo waa kii nebigu ku tukaday salaatu maxayda salaatulghaayibkan. Marka boqorkaas wuxuu ahaa boqor kristana buu ahaa, uuna maxayda cadaaladna uu ku sifaysnaa. Marka dowladdu amba qofku mulkiga gaalnimo iyo cadaalad way wala jiraan, laakiin islaam adigoo sheeganaya bilaa cadaalad dowladnimo ma wala meel ma wada degaan, waayo dulmigu isagaa dumiye dowladaha amba dadka isagaa baabi'iya. Laakiin boqorkan wuxuu ku sifaysnaa uu nebigu ku tilmaamay inuu yahay boqor caadila. Cadaaladdiisana waxaan ka arki doonnaa qisooyinka noo soo socda. Fatadawaquu, waxay dhadhamiyeen, liawali mara, markii ugu horraysay, mundu aslamuu, laga bilaabo maalinkay islaameen ilaa maalinka ay halkaa tegeen, markii ugu horraysay ayay dhadhamiyeen dacma alamni, amni wax la yidhaahdo oo qofku inuu aamin noqdo dhadhanka macaanka ay leedahay maalinkaa baa ugu horreeyey. Intay islaameen oo dhanba waxay ahaayeen dad dhuuma dhuumaaliya ku jira dhib oo haysto oona amni wax la yidhahdaba dhadhamin. Wastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bixalaawati almacaankii alcibaada, cibaadada macaankeeda ayay ku raaxaysteen, duuna an yucakira, isagooyna ka dhoobaynin, mutcata cibaadatihim, raaxada cibaadadooda, mucakirun mid dhoobeeya, wayukadira mid uu maxayda ka cawleeyo, safwa sacaadatihim, yacni saafinimada raaxada ay helayaan, mukadirun mid uu cawleeya. Kadriga waxaa la yidhahdaa biyuhu markay ciidda ama wax ku daataan ay cawlaan noqdaan. Marka safaaga iyo sacaadaday ku jireen nadiifta ahayd wax ka cawleeya oo maxayda ka dhoobeeya midba ma helin halkaas markay tegeen. Laakiin hase ahaatee sacaadadu adduunyadu ma waartee, laakiin Qurayshan, Quraysh, maa kaadad, maba uma dhowaanba, taclam, inay ogaatay, biraxiili hada nafar min almuslimiina, tegitaanka kooxda muslimiinta ka mid a, ilaa ardi alxabash, dhulkii Xabashida inay tegeen koox muslimiinta ka miday. Markay sidaa u ogaadeenba, wataqifu, waxay isku taagtay, calaa maa wataqifu, ay maqashay oo ogaatay, calaa maa naaluhu, wixii ay heleen, min ximaa, ilaalin, malikihaa, boqorkeeda ilaalinta uu ilaaliyey, uu maxayda uu siiyey, magangelyada uu siiyey, min atumaaniinati, xasilooniday heleen, calaa diinihim, diintooda ay xasilooni u heleen, waalamni iyo amni ay u heleen, calaa caqiidatihim, wixii ay rumaysnaayeen oo ayna wax cidba uga baqaynin. Xataa ilaa ay habbat, ay boodday oo kacday, ta'tamiru, ay shirqool u maleegayso, bihim iyaga, litaqtulahum, si ay u layso, ow tastarjicahum, amba ay u soo celiso, ila asijni alkabiir, sijnigii ka weynaa.
Meeshii xabsigii weynaa ee Maka ahayd inay ku soo celiso amba halkaaba inay ku layso, labada ayay go'aan ku gaadhay. Falnatruk alxadiida, haddaba sheekada aan uga tagno, liUmmu Salama, Ummu Salama oo ka mid ahayd dadkaa hijrooday, iyadii odaygeedii Abu Salama, aan baludayna hadalka, litarwiya, si ay noogu wariso oo inoogu sheekayso, lana annaka alkhabara, warka, kamaa ra'athu, sida ay aragtay, caynayha, labadeeda indhood ay goobjoog u ahayd ee indhaheeda ku aragtay, wa samicatu, ay ku maqashay, udunaaha, labadeeda dhagoodna ay ku maqashay. Iyadaa meesha joogtay oo indhaheedana ku aragtay, dhegaheedana ku maqashee, bal aan u dayna hadalka. Qaalat, waxay tidhi Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi radia allahu canha: lamaa nazalnaa, lamaa wakhtigii nazalnaa aan degnay arda alxabasha, dhulka xabashida markaan tagnay, laqiinaa, waxaan kala kulannay, fiihaa, dhulkaas, khayra jiwaarin, dad loo jaar lala noqdo dadkii ugu fiicnaa, khayr wixii ugu fiicnaa ayaan kala kulannay oo jaar fiican iyo wanaag badan ayaan kala helnay. Fa aaminnaa, aamin baan u noqonnay oo amni baan ku hellay, calaa diininaa, diintayadiina amni baan u hellay. Wa cabadna Allaha, Ilaahay baan caabudnay, tacaalaa rabbanaa, min gayri an yunu'daa, iyadoon wax dhiba naloo geysanaynin ayaan Ilaahayna caabudnay. Ow nasmaca, ambaanan maqal, shay-an nakrahu, dhib naloo geystana ma jirin, wax aflagaado ohoo dhegaha nagaga soo dhadhacayana iyadoona jirin ayaan Ilaahayna halkaa ku caabudnay. Falamaa wakhtigii balaqa daalika Qurayshan, markay Quraysh, ilaanta tijaaradu way ka dhexayso, baac mushtariga ayaa laysku dhexdooda u dhexaysay, markay maqleen Quraysh rag dadkii tegey dhulkaabayba amni ku heleen oo diintoodii inay ku caabudaan ilaahoodii, diintoodii inay ku haystaan, wax dhibana kuma noolo. I'tamarat, waxay shirqool ay ku gaadheen, bina annaka, shirqool ayay noo sameeyeen, noo maleegeen. Fa arsalad, waxay soo direen, ila Najaashiyi, boqorkiibay waxay u soo direen, rajulayni, laba nin oo jaldayni, oo aad u xoog leh, oo laba nin oo xoog leh oo maxaayaday aad u maxaa maskax badan ayay soo direen, min rijaali, oo raggeedii ka mid a, raggii maskaxda iyo dahaaga caqliga looga dambeeyey ayay soo direen, oo maxaa Etoobiya, maxaa dhulka Xabashidana garanayay. Humaa, labada ragga ay soo dirtayna, Camr bin Alcaas, Camr bin Alcaas oo noqday saxaabi markii dambe ayay soo direen, wa Cabdillaahi bin Abi Rabiica, labada nin ayay soo direen. Wa bacatat, waxay la soo dirtay oy soo raacisay, macahumaa, labadooda, bihadaaya kathiira, hadiyad badan bay soo raacisay, linajaashiyi, boqorka hadiyada u soo direen, walbadaariqati, iyo xaashidiisa dadkan ka hooseeya ee boqorka la fadhiista ee fadhiyadiisa ka qayb gala, dadkaa iyo boqorka ayay hadiyado badan u soo direen. Mima kaanuu, wixii hadiyad waxay u soo direen, mimaa shay bay u soo direen, kaanuu ay ahaayeen dadkan xabashidiihi, yastadrifuunahaa, ay aad u jeclaayeen, min ardi alxijaas, dhulka Xijaas, Makiya, dhulkaas waxyaalo looga keeni jiro ay jeclaayeen ayay hadiyad ahaan ugu keeneen. Uma intaa kadib awsathumaa, waxay ula soo dardaarteen dardaaran waxaa labada nin la soo siiyey, bian yadfacaa, inay siiyaan, ilaa kulli bidriiqin, nin kasta oo odayga oday ahoo boqorka la fadhiista, hadiyatahu, hadiyaddiisa inay siiyaan, qabla an yukallima almelik, intayna boqorka la kulmin dadka ka hooseeya horta hadiyaddiisa nin walba sii siiyey kula soo dardaarmeen. Melik alxabasha fii amrina, ama arrinkaad u socotaan boqorka intaydaan gaadhin dadka ka hooseeya oo dhan hadiyaddooda siiya, boqorkana kadib markaa la kulmay bay yidhaahdeen. Markaa dadkiibay hadiyaddii yay siiyey ku horraysiyeen. Falamaa wakhtigii qadima ay yimaadeen labadii nin alxabashata, dhulkii Xabashida, laqiyaa, waxay la kulmeen, badaariqata Najaashiyi, dadkii ka hooseeyey boqorka ayay la kulmeen. Wa dafaca, waxay siiyeen, ilaa kulli badriiqin, mid kastoo iyaga ka mida kuwaas, hadiyatahu, hadiyaddiisii bay siiyeen. Falam yabqa, muu hadhin, axadun mid minhum oo iyaga ka midi, ilaa ahdayaa ilayhi wa qaala lahu, mid kasta oo raggii ka mida qofba kama hadhin, mid intii oo dhan waxay siiyeen nin walba hadiyadiisii. Markaa waxay waqaala, waxay ku yidhaahdeen, lahu, qof kastaba waxay ku yidhahdeen oo kuwii maxay odayaashii ahaa, innahu isagu, innahu shaniye, qad xalla, waxaas yimiday oo degay, fii ardi almeliki, dhulkan boqorka waxaa yimiday, khilmaanun, inamo, fii sufahaa'ina, min sufahaa'ina, dadka iyaga caqliga darana, Dadka iyaga caqliga daran dhalinyar ka mida ayaa dhulkan yimiday, boqorka dhulkiisa, sabow ka gaaloobay can diini aabaa'ihim, diintii aabbayaashood, inama yaryar oo caqli lahayn oo ka gaaloobay diintii aabbayaashood wa ajdaadihim iyo awowyaashood ayaa yimiday. Wa faraquu, waxay kala geeyeen inamadaasi, kelimata qowmihim, midnimadii tolkood ayay kala geeyeen oo tolkood bay isku direen. Markaa diintoodiina way ka tegeen, markaa dhulkana yimaadeen. Fa idaa wakhtiga kallamna aan la hadalno almelika boqorka fii amrihim, inamada arrinkooda kolkaan boqorka kala hadalno, fa ashiiruu, waxaad u tilmaantaan, calayhi isaga boqorka, bian yusallimahum, inuu noo dhiibo, ilayna annaka, duuna an yas'alahum can diinihim, inuuna isagoon waxbaba weydiinin. Kolkaan boqorka la hadalno waxaad boqorka ku tidhaahdaan raggan u dhiib, iyo isagoon waxba weydiinba, isagoon su'aalba weydiinin, diintiinnu maxay tahay iyo waxbaba isagoon ka odhan, si afduuba un ha noogu dhiibo. Fa ina ashraafa qowmihim, raggo maxay sharafta leh ee tolkoodihii, absaru, iyagaa u aragti badan, bihim iyaga, wa aclam, iyagaa u ogaal badan, bimaa yactaqiduuna. Odayaashan tolkooda ee sharafta leh ee maxayda na soo diray ayaa ka ogaal badan oo maxayda kana aragti badan waxay ciyaalkani wadaan inayna khayr wadin, kuwaabaa garanaye. Maxayda kolkaan boqorka la kulanno idinku waxaad tidhahdaanuun iyagaa ku saxsane u dhiib. Fa qaala albadaariqatu nacam, haye bay yidhaahdeen raggii maxayda hadiyadda la siiyey. Qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: walam yakun, ma ahayn, hunaaka halkaa ardulxabasha, shay-un shay ma ahayn akrahu loogu nacayb badan yahay licamrin wa saaxibihi, Camr bin Caas iyo ninkan saaxiibkii la soo diray, wax agtooda loogu nacayb badnaa waxay ahayd min an yastadciya Najaashiyu, inuu boqorka u yeedho, axadan mina, mid ka mida muslimiinta, wayasmaca kalaamahum, inuu dhegaysto intuu u yeedho boqorku, inuu mid ka mida muslimiinta wax ka maqlo ayaa agtooda loogu nacay badnaa. Waxay doonayeenuun isagoona la hadalba inuu qaata yidhaahdo ayay doonayeen, waayo haddii kale way garanayaan inuuna ninkani u dhiibaynin hadduu waraysto. Uma intaa kadib aatayaa, markay odayaashii hadiyaddii wala siiyeen ay soo dhammeeyeen xaggii hoose ayay waxay yimaadeen, aatayaa waxay yimaadeen annajaashiya, boqorkii bay u yimaadeen. Waqadamaa ilayhi alhadaaya, intayna la hadalba hadiyadiisii, hadiyadihii ay u sideen ayaa miiska looga buuxiyey. Fastadrafahaa, aad buu ugu farxay oo u wanaajistay. Wa ucjiba bihaa, aad baa ula yaabay quruxda iyo waxaan uu maxay ay u keeneen. Uma intaa kadib markuu odaygii ku farxay maxay uu la yaabay, uma intaa kadib kallamaahu, way la hadleen. Faqaala, waxay yidhaahdeen: ayuha almelik, boqorow, innahu shaaniye qad awaa, waxaa yimiday, ilaa mamlakatika, boqortooyadaada waxay soo galay, daa'ifatun, koox, min ashraari khilmaanina, oo dhallinyaradayda kuwii ugu shar badnaa ayaa dhulkaaga yimiday. Qad jaa'uu, waxay u yimaadeen, bidiinin, diin bay la yimaadeen, laa nacrifu, aanaan garanaynin, naxnu annaku walaa antum, diin aanaan annaka iyo idinkuba garanaynin ayay la yimaadeen bay idhahen. Fafaaraquu, waxay ka yimaadeen, diinanaa, diintayadii bay ka tageen. Walam yadkhuluu, mayna gelin, fii diinikum, diintiinana mayna gelin, diintayadiina way ka tegeen, tiinana may gelin. Waqad bacahanaa, waxaan la soo diray, ilayka adi waxaa noo kaa soo diray, ashraafu qowmihim, qoomkoodii tolkood kuwii sharafta badnaa, odayaashoodii sharafta badnaa ee min aabaa'ihim, aabbayaashood, wa acmaamihim, iyo adeerayaashood, wa cashaa'irahum, iyo qaraabadoodii, litaruddahum, si aad ugu soo celiso. Waxaan annakan waxaana soo diray raggan kuu yimid ee maxay kuwii ugu sharka badnaa dhalinyartayda ah, dadkoodii sharafta badnaa ee aabbayaashoodii iyo adeerayaashoodii iyo maxayday qaraabadoodii ayaana soo diray oo noo kaa soo diray, litaruddahum, si aad ugu soo celiso, ilayhim iyaka, ood raggan Maka ugu soo celiso. Wahum, kuwaasna soo dirayna, aclamu nnaasi, waa kuwa ugu aqoon badan, ugu garasho badan dadka, bimaa axdathuuhu, waxaanay la yimaadeen, min fitnatin, ee fitnada, fitnadan ay la yimaadeen kuwa ugu aqoon badan ee ugu garasho badan weeyaan dadkaana soo diray. Fa nadara Najaashiyu, Najaashi boqorkii wuxuu eegay, ilaa badaariqatihi, dadkii odayaashii la talinayey ayuu eegay, u daymooday. Faqaala albadaariqatu, ilaanta waa rag wax la soo siiyee, Oo wax lagu ogayay waxay yidhaahdeen: "Sadaqa ayuha almelik, run bay raggani sheegayaan boqorow," bay yidhaahdeen. Fa ina qowmahum, tolkood, absaru bihim, iyagaa ka aragti dheer, wa aclamu bimaa sanacuu, iyagaana u ogaal badan oo wax maxaada garanaya waxaanay ay sameeyeen. Faruddahum, u celi, ilayhim iyaga, liyarow, say u arkaan, ra'yahum fiihim, iyagaa ka tashan doonee adigu u celi bay yidhaahdeen, tolkood baa garanaya waxay sameeyeen. Faqadiba almeliku, boqorkiibaa cadhooday, ghadaban shadiidan, cadho aad u cadho weyn buu cadhooday, min kalaami badaariqatihi, wuxuu ka cadhooday raggan la taliyayaashiisa hadalkay ku hadleen buu ka cadhooday cadho aad u weyn. Wa qaala, wuxuu yidhi: la, lagama yaaba buu yidhi, wallaahi lagama yaaba buu yidhi, laa usallimuhum, uma dhiibayo buu yidhi, liaxadin, qofna, xataa adcuwahum, ilaa aan u yeedho, wa as'alahum, aan weydiiyo, camaa nusiba ilayhim, qof waxaan loo lagu sheegay ilaa intaan u yeedho aan weydiiyo maana qofba u dhiibi maayo. Marka waa wax loo baahan yahay qof hadduu war kuula yimaado inaad hubsatid ooda qaadan kolkaaba dhegta aada ku ridan. Fa in kaanuu, hadday ahaadaan, kamaa yaquuluuna yuqaalu haadaani rajulaani, hadday dadkaas markaan u yeedho een weydiiyo hadday noqdaan siday labada nin sheegayaan, aslamtum lahumaa, markaa waan u dhiibi buu yidhi. Waxaanay ku sheegeen hadday run noqoto markaan u yeedheen weydiiyo markaa waan u dhiibi. Fain kaanuu, wain kaanuu, haddii ay noqon waayeen calaa kayri daalika, waxay ku sheegeen waxaan ahayn hadday noqdaanna, xamaytuhum, waan ilaalini, waan difaaci, wa axsantu, waxaan wanaajini, jiwaarahum, jaarnimadoodaan wanaajini, maa jaawaruuni, intay iyagu dooneen inay jaar ila noqdaan anna waan ilaalini oo waan wanaajin jaarnimadooda buu yidhi. Qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: uma intaa kadib arsala Najaashiyu, boqorkii wuxuu u soo diray, yadcuunaa ila liqaa'ihi, qof buu noo soo diray si aanu la kulanno isagii, kulan buu noogu yeedhay oo kaalay baana la yidhi. Faijtamacnaa, waan annakii baa isku imanay bay tidhi, qabla dihaabi ilayhi, intaanan u tegin boqorka ayaan annaka asxaabtii meesha joogtay ayaa isku imanay. Wa qaala bacdunaa libacdin, barhkayaba barhkii kale waxay ku yidhaahdeen: ina almelika, boqorkani, sayas'alukum, wuxuu ini weydiin doonaa, can diinikum, diintana diintiinu ini weydiin doonaaye, fastacuu, war caddeeya, bimaa tu'minuuna bihi, waxaad rumaysantihiin caddeeya oo run ka sheega. Walyatakalam, ha hadlo, cankum, xaggiina haynii hadlay ninka Jacfar bin Abi Taalib, Jacfarna haynii hadlo, walaa yatakalam, yuuna hadlin, axadun hayruh, qof kaloona isaga ahaynna yuuna hadlin, Jacfaruna haynii hadlo. Qaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi: uma dahabnaa, uma intaa kadib markay wada tashadeen ay ku tashadeen inay xaqa sheegaan, waxay rumaysan yihiin ay shaaca ka qaadaan, Jacfarna uu hadlo, dahabnaa, waan tagnay bay tidhi, ila Najaashiyi, boqorkii, si aanu la kulanno. Fawajadnaahu, waxaan hellay bay tidhi oon la kulannay, qad dacaa bataariqatahu, raggii la taliyayaashiisa ahaa iyagoo u yeedhay. Wajalasuu, waxay fadhiisteen raggii, can yamiinihi wa can shimaalihi, labada dhinac bay ka fadhiisteen bay tidhi, midigtiisa iyo bidixdiisaba. Waqad labisuu, waxayna xidhnaayeen, dayaalisatahum, dharka ragga odayaasha diintu ay xidhaan ee waaweyn goyaashooda oo akhtar ahayd ayay xidheen bay tidhi. Wactamaruu, waxayna ay madaxa ku xidheen, qalaanisatahum, koofiyadahoodiina madaxay ku siteen. Wanasharuu, waxay ballaadhiyeen oo ay kala fureen, kutubahum, kutubtoodii, bayna aydiihim, hortooda ayay kutubihiina kutubtoodii ayay ku hor fureen. Wawajadnaa, waxaan hellay oon la kulannay bay tidhi halkaa, cindahu, agtiisa, Camr bin Alcaas wa Cabdillaahi bin Abi Rabiica, labadii nin ee Quraysh soo dirtayna meesha way fadhiyeen. Falamaa wakhtigii istaqara bina almajlisu, markii aan fadhiisannay meeshii naloogu talagalay, iltafata, waxaana soo daymooday, ilaynaa, xaggayaga, annajaashiyu, boqorkii ayaana soo eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa haada diin, war muxuu yahay diintan, alladii kaasoo istaxdatumuuhu, aad la imateen, lianfusikum, diintan aad naftiinna u samaysateen muxuu yahay, wa faaraqtum, aad kaga tagteen, bisababihi, sababtiisa, diintan sababtii daraaddii, diina qowmikum, diinta qowmkiinnii diimahoodii ay haysteen qowmkiinnu, diintan aad sababteedii uga tagteen muxuu yahay? Walam tadkhuluu, aydaan soona gelin, fii diini, diintaydiina, Walaa fii diinin ayi min hadihi milal. Diintiin tolkiinna aad kaga baxdeen, diintaydiina maydaan soo gelin, diimaha adduunyada jirana mid ka midana maydaan gelin, ee muxuu yahay diintan marka aad idinku la imateen? Fataqadama, waxaa dhaqaa oo u socday, minhu Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar ayaa soo kacay oo qaala, wuxuu yidhi: ayuha almelik, boqorow, kunnaa waxaan ahayn qowman, dad baan ahayn, ahla jaahiliyatin, oo jaahiliyad ku jira. Nacbudu, waxaan caabudi jiray, alasnaama, sanamyo iyo dhagaxaan aan anaku samaysannay ayaan caabudi jirnay. Wanaakulu, waxaan cuni jirnay, almeytata, meydkana waan cuni jirnay. Wana'tii, waxaan la iman jirnay, alfawaaxisha, xumaan oo dhanna waan la iman jirnay, xumaanta teeda waaweynna waan la iman jirnay. Wanaqdacu, waxaan goyn jirnay, alarxaama, raximka iyo qaraabadana waan goyn jirnay. Wanusii'u, waxaan xumayn jirnay, aljiwaara, jaarka iyo dadka jaarka noo ana waan dhibi jirnay, waan xumayn jirnay. Wayaakulu, wuxuu cuni jiray, alqawiyu, ka awoodda lihi, minaa, annaka nagamidihi, addaciifa, kaayada taagta daranna ka awoodda le ayaa dulmi jiray oo wax walbuu ku samayn jiray wuxuu doono. Wa baqiinaa calaa daalika, sidaa baan ayaan ku noolayn, nolosha madow ee foosha xun ayaan ku jirnay buu yidhi, xataa ilaa uu bacatha allaahu, ilaahay noo soo saaray, ilaynaa annaka rasuulan, rasuul, minaa annaka nagamida. Annakoo xaaladdaa ku jirna ayuu ilaahay noo soo diray rasuul annaka nagamida, nacrifu nasabahu, oon qoladiisii garanayno, wa sidqahu, runtiisa aan garanayno, wa ammaanatahu, ammaanadiisa aan garanayno, wa cafaafahu, iyo dhowrsoonaantiisa iyo wanaaggiisa mida aan garanayno isagoo ah. Fadacaana, wuxuu noogu yeedhay rasuulkaasi, ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayuu noogu yeedhay, linuwaxidahu, inaan ilaahay keligii caabudno, kelidii inaan keli ka dhigno, wanacbudahu, inaan caabudno kelidii, wanakhlaca, inaan ka siibanno, maa kunnaa nacbudu naxnu, wixii aan caabudi jirnay asnaam ahayna inaan ka dhex baxno. Wa naxnu wa aabaa'una, annaka iyo aabbayaashana waxayna caabudi jirnay, min duunihi, ee ilaahay ka sokay wixii aan caabudi jirnay inaan ka dhex baxno oo ahayd min alxijaarati walawthaan, dhagaxaan iyo sanamyaal wixii aan caabudi jirnayba inaan ka tagno oon ilaahay kelidii caabudno ayuu noogu yeedhay buu yidhi. Waqad amaranaa, wuxuuna amrayna, bisidqi alxadiid, hadalka inaan run ku hadallo, wa adaa'i alamaana, ammaanadana inaan sideeda u gudanno, wa silati araxim, raximkana inaan xidhiidhno, qaraabada xidhiidhino, wa xusni aljiwaar, jaarkana inaan wanaajinno, waalkafi can almaxaarim, xaaraanta inaan ka joogsanno oon ka hadhno ayuuna amray, wa xaqni dimaa, dhiiggii aan iska daadinayna bilaa macniga u daadinaynana inaan dhiiggana ilaalinno, waayo waxay ahaayeen dad biadfai asbaab, wax bilaa macniya isku layn jiray oo dhiigga u daadin jiray bay ahaayeen. Amba qof la caayey, amba islaan la caayey, amba hal ul lagu dhuftay ayay imse boqol u dhiman jirtay. Wanahaana, wuxuu naga nehiyey uu naga joojiyey, can alfawaaxishi, xumaantii teeda waaweyn aan la iman jirnayna wuu naga nehiyey. Wa qowlu zuuri, makhraati beenaalaha iyo hadalka beentaana wuu noo diiday. Wa akli maali lyatiim, xoolaha agoonka inaan cunnona wuu noo diiday. Wa qadfi almuxsanaati, gabdhaha wanwanaagsan ee dhowrsoon ee muslimaadka ah inaan ceebayno oon hadal xun ku tilmaannana wuu naga nehiyey. Wa amaranaa, wuxuuna amray, an nacbud allaha waxdahu, inaan ilaahay kelidii caabudno, walaa nushrika bihi, oon aan u shariik yeelin ilaahay, shay-an, waxba. Wa an nuqiima, inaan oogno, asalaata, salaada, wa nu'tiya azakaata, zakadana aan bixinno, wanasuuma ramadaana, ramadaankana aan soonno. Fasadaqnaahu, waan rumaynay oo waan hadalkiisa waan yeelnay. Wa aamanaa bihi, waan ictiqaadnay waxaanu noo sheegayna, waan iimaankayga iimaan baan u yeelannay. Watabacnaahu, waan raacnay, calaa maa jaa'a bihi, wixii uu noola yimidayna waan raacnay, min cindi illaah, wixii dhinaca ilaahay noogala yimiday ee islaamkii waxyigiisii qur-aankii wixii noola yimidayna waan raacno, waan qaadanay. Faxalalnaa, waan xalaashannay, maa axalla lanaa, wixii uu noo xalaaleeyena xalaal baan ka dhigannay. Wa xaramnaa, xaaraan baan waan xaaraannimanay, maa xarama calaynaa, wixii uu naga xaaraantinimeeyena xaaraan ayaan ka dhignay oon ka hadhnay. Famaa kaana, maba un ahayn, min qowminaa, qoomkayagii, ayuha almeliku, boqorow, ilaa an cadow, inayna cadaawad noo qaadeen, calaynaa, annaka dusheeda, Facadabuuna, markaan arrinkaas wanaaggaasuu nebigu noogu yeedho qaadanay, ree tolkayo maba ahaynba inay cadaawad noo qaadaan mooyaane, cadaawad bay noo qaadeen nacam markiiba. Facadabuuna, wayna cadaabeen, ashadda alcadaabi, cadaabtii ugu darnayd ayayna cadaabeen, liyaftinuuna, si ay nooga fitaneeyaan, can diinina, diintayada si ay nooga fitaneeyaan oo noogu celiyaan oo gaalnimadii ay noogu celiyaan, wayaruduuna, ay noogu celiyaan ilaa cibaadati alawthaan, sanamyadii iyo wixii aan caabudaynay inay nagu celiyaan oo Ilaahay naga kaxeeyaan ayay noo cadaabeen. Falamaa wakhtigii dalamuuna ayna dulmiyeen, waqaharuuna ayna dulleeyeen, wadayaquu calayna, wadayaquu ay nagu cidhiidhiyeen, calaynaa dusheeda cidhiidhina geliyeen, waxaaluu ay kala dhex mareen baynanaa annaka iyo wa bayna diinina, annaka iyo diintayadii ayna kala dhex joogsadeen. Kharajnaa, waxaan u soo baxnay, ilaa bilaadika, dhulkaaga ayaan u soo baxnay. Wakhtarnaaka, waxaan kugu doorannay, calaa man siwaaka, boqorrada iyo maxaa dowladaha kale jira ayaan adig kaa soo doorannay. Waraqibnaa, waxaan jeclaanay, fii jiwaarika, adi inaan jaar kula noqonno ayaan jeclaanay. Warajownaa, waxaan rajaynay, allaa nudlama cindaka, inaanan nalagu dulminin agtaada ayaan jeclaanay oon rajaynaynay. Qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: faltafata Najaashiyu ilaa Jacfar bin Abi Taalib, wuxuu eegay Jacfar buu eegay, wa qaala, wuxuu yidhi boqorkii: hal macaka, war miyaad haysaa, shay-un, wax ka mida, mima jaa'a bihi nabiyukum can illaah, wax ka mida wuxuu nebigiinu Ilaahay kala yimiday ee waxyi ahaa, waxba maad ka haysaa? Qaala, wuxuu yidhi Jacfar: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: faqra'uhu calaya, haddaba bal igu dul akhri waxaad hayso ee waxyiga. Faqara calayhi, wuxuu Jacfar ku dul akhriyey suuratu Maryam, kaaf haya cayn saad, suuraddan oo ah ka warramaysa Maryam iyo Nebi Ciise, waayo wuxuu ahaa kiristan buu ahaa Najaashi. Marka si uu u dareensiiyo diintiisu inay xaq tahay ayuu suuratulkaaf ku dul akhriyey. Kaaf haya cayn saad, xuruufta muqadaca Ilaahay baa garanaya cilmigeeda. Dikru raxmati rabbika cabdahu Sakariya, haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga raxmaddiisa xuskeedii weeyaan, cabdahu u naxariistay, cabdahu addoonkiisii u naxariistay, Sakariye ahaa, Nebiyullaahi Sakariye, raxmaddii Rabbiga ee uu u naxariistay xuskeedii weeyaan. Id wakhti buu u naxariistay, naadaa uu dhawaaqay, Sakariya rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay, nidaa'an, dhawaaq uu u dhawaaqay, khafiyan, oo hoos u qaylinayey oo uu hoos Ilaahay ugu baryeeyey oo cidba ayna maqlaynin. Qaala Sakariya wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu wahana, waxaa jilcay oo daciifay, alcadmu, laf baa daciiftay, minii oo anigaa, washtacala, waxa ololay oo caddaaday, alra'su, madaxiina wuu caddaaday, shayban, ciro iyo gabow ayuu madaxaygiina la caddaaday. Walam akun, mana ahayn, biducaa'ika, ducadaadana Rabbigayow, shaqiyan, mid ku hooga ma ahayn, oo mar kastoon ku baryo mid aad u jawaabto oo maxayday wax aad siiso ayaan ahaa. Markuu Nebi Zakariya uu arkay Maryam oo mixraabka joogta oo kol kasta u soo galaba cunto uu ugu imanayey, ayuu isagoo bilaa ciyaal ahaa ayuu baryey Rabbigii. Markaas suuraddaas ayuu ku akhriyey xataa atama, ilaa uu dhammaystiray, sadran min asuurati, suuradda inteeda hore oo dhan ilaa uu dhammaystiray. Qaalat Umu Salamata, Umu Salamata waxay tidhi: fabakaa, waxa ooyey annajaashiyu, boqorkiibaa ooyey, xataa ilaa ay ikhdallat lixyatuhu, ilaa ay qoyday maxaa gadhkiisii, bidumuuci, lilmadii ka imatay ayaa gadhkiisii yaa qoysay. Wabakaa, waxaa ooyey asaaqifatuhu, raggii la taliyayaashiisa ahayna way ooyeen, xataa ilaa ay balalo ay qooyeen kutubahum, kutubtii hor taallay ilaa ay qooyeen ayay ooyeen kuwiina. Limaa samicuuhu, waxay la ooyeen, limaa shaygii bay la ooyeen, samicuuhu ay maqleen, min kalaam illaah, ee hadalkii Ilaahay ah ayay la ooyeen. Wahunaa hal haddaba halkaas qaala, wuxuu yidhi lanaa boqorkii annajaashiye Najaashi ah, wuxuu yidhi: ina haadaa shaygan qur-aankani alladii kaasoo jaa'a bihi nebiyukum, uu nebigiinu la yimiday, Waladii jaa'a bihi Ciisa, iyo kii uu Nebi Ciise la yimiday, layakhruju, wuxuu ka soo baxayaa, min mishkaatin waaxida, meel keliyeeta amba daaqad keliyeeta ayay ka soo wada baxayaan. Oo Nebi Ciise hadalkiisii iyo Nebi Moxamed wuxuu la yimiday waa wax mideeta, waxba uma dhexeeyaan. Uma intaa kadib iltafata ilaa Camri wa saaxibahu, Camr bin Caas iyo ninkii la socday ayuu eegay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi labadii Quraysh soo dirtay: intaliqaa, wartaga, falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa usallimuhum ilaykumaa abadan, weligay iniin dhiibi maayo kuwana, taga oo socda, buu yidhi. Qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: falamaa kharajnaa min cindi Najaashiyi, markaan ka soo baxnay boqorka agtiisa, tawacadanaa, waxaa noo hanjabay Camr bin Alcaas. Wa qaala lisaaxibihi, Camr baa yaa u hanjabay. Markay ka soo baxeen boqorkii ayay dibadda u soo baxeen buu Camr intii kagamuu hadhine dibaddu ugu hanjabay. Wa qaala lisaaxibihi, ninkii la socday ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la'aatiyanna, waxaan u imani, almelika qadan, boqorka ayaan beritoolo u imani, walaa adkuranna lahu, waxaana u sheegay boqorka, min amrihim, arrinkooda, maa yamla'u, wax buuxiya, sadrahu, qalbigiisa, haydan, cadho, minhum, oo iyaga uu u cadhoodo, wayashxanu, oo ku shida, fu'aadahu, qalbigiisa, kurhan lahum, nacaybsho uu u qabo. Beritoole waxaan u sheegi doono qalbigiisa dabbay ku shidi doontaa, caqli wuxuuna u qaadi cadho iyo nacaybsho ayay u qaadi doonaa. Wala axmilannahu, waxaan ku xambaari boqorka, calaa an yasta'silahum, inuu baabi'iyo, min juduurihim, jirridda inuu u jaro ayaan ku xambaari, oo maxay hadalkan ku odhan doono berritoole. Faqaala lahu Cabdillaahi bnu Abi Rabiica, raggu way kala fiican yihiin, isku mid maaha dadku, gaala ha noqdaanbe, wuxuu ku yidhi: laa tafcal yaa Camr, Camarow, arrinkaa ha samayn, fa innahum iyaku min dawi qurbaana, war raggani waa dad qaraabo noo ah, maxay dahan diinta iskuba haysan oo iskhilaafsanaane, laakiin sidaa ha samayn, raggu waa dad qaraabadeenne. Fa in kaanuu, hadday ahaadeen, qad khaalafuuna, kuwana khilaafo oo naga hor yimid hadday yihiin, waa dad qaraabadeenna. Faqaala lahu Camrun, Camar baa ku yidhi: dac canka haada, war waxaas iskaga tag. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akhbirannahu, waxaan u warrami doonaa, bimaa yusalzilu, wax gariir ku ridi doonaa, aqdaamahum, lugahooda, dhulgariir baan ku ridi doonaa, lugahoodu waxay la gariiraan ayaan u sheegi doonaa boqorkee. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la aquulanna lahu, waxaan ku odhani doonaa berritoole, innahum iyagu yazcumuuna, waxay sheeganayaan, anna Ciisa bna Maryama cabdun, inuu Ciise yahay addoon inay leeyihiin ayaan berritoole u sheegi doonaa. Maadaama Ciise ay u haysteen Ilaah inuu yahay, raggan aad soo dhowaynayso Ciise waa addoon bay leeyihiin baan ku odhan, buu yidhi. Falamaa waqti, falamaa markii kaana ay ahaatay alghadu, berridii, dakhala Camrun calaa Najaashiyi, boqorkiibuu u galay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ayuha almelik, boqor yahowni, ina haaulaa'i, kuwani, aweytahum, aad soo dhowaysay, waxamaytahum, ood ilaalisay oo difaacayso, yaquuluuna, waxay leeyihiin, fii Ciisa bni Maryama, Ciise bni Maryama waxay ku leeyihiin, qowlan cadiiman, qowl aad u weyn oo xun bay ku leeyihiin oo la yaab leh. Faarsil ilayhim, u dir oo u yeedh, wasalhum, waxaad weydiisaa, camaa yaquuluunahu fiihi, waxay ka leeyihiin Nebi Ciise ay ka ictiqaadsan yihiin, bal weydii. Qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: falamaa carafnaa dalika, markaan warkaa hellay, nazala binaa, waxaa nagu soo degtay, min alhammi, murug iyo hami iyo murug iyo murugtu tuu horaysa wixii hore iyo hami ayaana dabooshay, bay tidhi, maa lam natacarad limilihi qad, murug lamida tu ayna weligeed nagu dhicin ayaa nagu dhacday, bay tidhi. Wa qaala bacdunaa libacdin, qaarkayo qaarkii kale waxay ku yidhaahdeen: maada taquuluuna fii Ciisa bni Maryama, war Ciise maxaad ka odhanaysiin, idaa sa'alakum canhu lmelik, hadduu boqorku ini weydiiyo Ciise maxaad ka odhanaysiin? Faqulnaa, waxaan odhanay, bay yidhi ee tidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laa naquulu fiihi, Ciise kama odhanayno, ilaa maa qaala Allahu, wuxuu Ilaahay ka yidhi ee uu Ilaahay ku tilmaamay maan ku tilmaamaynaa. Walaa nakhruju, ka bixi mayno, fii amrihi, arrinkiisa, qayda anmulatin, in ciddidaa leeg, fartaa xubinteeda leeg ka bixi mayno wuxuu Ilaahay ku tilmaamay Ciise. Camaa jaa'anaa, wixii noogu yimiday, bihi nebiyunaa, wixii uu nebigeennu noo sheegay un baan sheegaynaa. Walyakun, ha ahaado, bisababi dalika maa yakuun, intaa kadibna wixii doona ha nagu dhaco, amba hana daayo amba hana dilo, isaga u taallaa, laakiin innaku wixii uu nebiga noo sheegay intaa in le ka bixi mayno oo maxaa sheegi mayno wax kaloo beena.
Uma intaa kadib itafaqnaa, waxaan ku heshiinay, calaa an yatawalla alkalaama, inuu la wareego hadalka, cana annaka Jacfar bin Abi Taalib aydan. Jacfar wuxuu ahaa nin hadalka ku fiican, inuu hadalka isagu qaato uu noo hadlo ayaan ku heshiinay bay tiri. Falamaa wakhtigii dacaana annajaashiyu, markuu boqorkii noo yeedhay, dakhalnaa aan u gallay calayhi dushii aan u gallay, fawajadnaa waxaan hellay oon aragnay cindahu agtiisa bataariqatahu, raggii taliyaashiisii, cala alhay-ati alatii ra'aynaahum calayha min qabl, sidii markii hore aan ku aragnay inay dharkii xidhnaayeen, koofiyadihii, kutubtii ay kala ballaadhiyeen, ayaan iyagoo sidii ah ayaan aragnay iminkana. Wawajadnaa waxaan aragnay oo kale cindahu agtiisa Camr bin Alcaas wa saaxibahu, labadii Quraysh soo dirtayna halkii bay fadhiyeen. Falamaa wakhtigii sirnaa bayna yadayh, markaan sidaa u gallayba, baadaranaa wuxuu nagula degdegay. Maalinkii hore intay fadhiisanayeen waa la sugay, laakiin markan lamaba suginba, saaday u soo galeenba. Baadaranaa wuxuu nagula degdegay biqowlihi, hadalkiisii: maada taquuluuna, maxaad ka leedihiin, fii Ciisa bni Maryama, Ciise maxaad ka leedihiin? Faqaala lahu Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar baa wuxuu yidhi: inamaa naquulu fiihi, annaku waxaan ka leenahay isaga, maa jaa'a bihi nabiyuna Moxamed sala allahu calayh wasalam, wuxuu nebigayagu noola yimiday ayan baan ka leenahay. Faqaala Najaashi: wama aladii yaquuluhu fiihi, nebigiinu muxuu leeyahay? Faajaaba Jacfaru biqowlihi, Jacfar baa wuxuu ugu jawaabay: yaquulu canhu, nebigu wuxuu ka maxaa Ciise ka leeyahay, inahu Cabdullaahi, maxaa Ciise waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo ergeygiisii, rasuulkii uu soo dirtay, wa ruuxu, iyo ruuxdiisii, wa kelimatuhu, iyo kelimadiisii, allatii alqaaha, taa uu ku tuuray, ilaa Maryama alcadraa, Maryamadii gabadha ahayd, albatuuli ee cibaadada u go'day ayuu maxaa yuu ahaa, saa buu yidhi buu. Famaa in samica Najaashiyu, maba maqlinba Najaashi boqorkii, qowla Jacfarin, hadalkii Jacfar, xataa daraba biyadihi alarda, ilaa uu dhulka gacantiisii ku qaraacay amba wixii hor yaalla uu ku dhuftay gacantiisii. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa kharaja Ciisa bnu Maryama camaa jaa'a bihi nabiyukum miqdaara shacratin. Ciisa bnu Maryama sida uu nebigiinu ku sheegay in yaroo tin caaraddeedna ma dhaafsana buu yidhi. Sidaa uu nebigiinu sheegay ayuu Ciise yahay buu yidhi. Fatanaakharat albataariqatu, waxa guuxay maxaaday bataariqadii la taliyayaashii, min xawli Najaashiyi, hareeraha odaygii boqorkii ayay ka guuxeen, istinkaaran, iyagoo diidan, limaa samicuuhu minhu, waxaanuu ka maqlay ay ka maqleen isaga, hadalkan uu ku hadlay ayay diideen oo ka guuxeen. Faqaala wuxuu yidhi: wain nakhartum, haddaaba guuxdaanna ininka inin taallaa. Uma iltafata, wuxuu eegay, iltafata wa qaala wuxuu yidhi: idhabuu fa antum aaminuuna, war socda ininkoo Aamina taga buu yidhi. Waa saxaabadii uu ka leeyahay socda ininkoo Aamina. Man sabakum, qofka ini caaya, harima, maxaaday qaraamad buu bixin qofka ini caaya. Waman tacarada lakum, qofka inin maxayda gacan amba inin la yimaadana ee dhib inin geystana, cuuqiba, waa la ciqaabi. Wallaahi wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna lii jabalun min dahab, buur dahaba inaa lay siiyo ma jecli, wa an yusaaba axadun minkum bisuu'i, mid ininkayna kamida inay dhibi gaadho oo buur dahaba lay siiyo, buurtaa dahabka ma jecli, ee waxaan ka jeclahay inaad aamin wala noqotaan oo ina wax dhibaynan gaadhin. Uma intaa kadib nadara wuxuu eegay ilaa Camri wa saaxibih, labadii Quraysh soo dirtay ayuu daymooday. Wa qaala wuxuu yidhi: rudduu, u celiya, calaa haadayni arajulayni, labada nin u celiya, hadaayaahuma, wixii hadiyad ay keeneen oo dhanba u celiya, falaa xaajata lii, anigu wax baahi a iima hayse. Qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: fakharaja Camrun wa saaxibuh, Camri iyo saaxiibkii baa baxay, maksuurayni, iyagoo niyo jabsan, maqhurayni, oo qahri iyo dullinimo ka muuqato, yajuraani, oo jiidaya, adyaala alkhaybati, yacni gu'ii khaybada, khaybatu amal, wixii ay doonayeen iyagoo waayey ayay iyagoo dullaysan bay halkii ka baxeen bay tidhi. Amaa naxnu, annakuse, faqad aqamnaa, waxaan nagaanay, cinda Najaashiyi, boqorka agtiisa, bikhayri daarin, daar la nagaado ta ugu fiican oo ugu khayr badan, maca akrami jaarin, iyo jaar lala jaar noqdo kii ugu fiicnaa ayaan la jaar noqonnay. Qadaa Jacfar bin Abi Taalib Huwa wa zawjuhu, wuxuu ku ekaaday Jacfar iyo xaaskiisu, fii rixaabi Najaashiyi, boqorka Najaashi agtiisa, 10 sanawaatin, 10 sannadood, aaminiina, iyagoo aamina, mudma'iniina, oo xasiloon. Wa fi sanati asaabica, sannaddii toddobaad, lilhijrati, hijrada nebiga, qaadara, waxay ka tageen bilaad alxabash, dhulkii xabashida ayay ka baxeen, maca nafarin min almuslimiina, iyagoo koox muslimiinta la socda, mutajihiina, iyagoo u jahaystay, ilaa Yathriba, magaalada Madiina iyagoo u baxay. Falamaa wakhtigii balaguuha ay gaadheen, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa caa'idan, mid ka soo noqday, litawihi, markaa uun isagoo ka soo noqday, min Khaybar, dagaalkii Khaybar isagoo markaa uun ka soo noqday iyo ayay la kulmeen, bacda an fataxa allahu lahu, markii uu furtay, markii loo Ilaahay u furay Khaybar ayuu la kulmay, maxaa Jacfar iyo saxaabadii oo imatay. Fafarixa biliqaa'i Jacfar farixan shadiidan, wuxuu ku farxay nebigu kulankii uu la kulmay Jacfar bin Abi Taalib, xataa qaala, ilaa uu nebigu yidhi: maa adri, ma ogi, biayihimaa, midkoodeebaan ana ashaddu faraxan, ma Khaybar inuu Ilaahay ii furay ayaan ku faraxsanahay mise inaan la kulmay Jacfar? Bifatxi Khaybara, ma furashada Khaybar aan furtay baan ku faraxsanahay, am biquduumi Jacfar, mise imaatinka Jacfar ayaan ku faraxsanahay? In sha Allah beritoole ayaan dhammaystiran doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Allah ba inoogu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.